Magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysay laga dahfuray hosbitaal lagu magacaabo Fatin Med oo lagu samayn doono islamarkaasina geli doono qaliinada loogu sameeyo dadka tima kubeeridda, dadka ay timaha sare ee madaxa ka biibaan ama ka duulaan. Furitaanka hosbitaalkaasi oo munaasabad kooban loo qabtay waxaa ka hadlay maamulayaasha sarsare ee hosbitaalkaasi oo caddeeyey shaqooyinka uu qaban doono hosbitaalkaasi.
Saa way ogsoontihiin, Fatamed companyga clinican waxaa la yidhahdaa wuxuu ku yaallaa waddanka Turkiga, waana cliniga ugu weyn waddanka Turkiga. Wuxuu xaruntiisii Africa oo dhan uu ka furtay magaalada Hargeysa. Clinigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan oo xagga caafimaadka ah. Saas darteed adeegyadu bixiya waxaa ka mid ah ugu weyn beerista timaha, beerista garhka, suuniyaha, allahuma salli calaa Maxamed, shaarubaha. Clinigu wuxuu bixiyaa wax kastoo ku saabsan xagga qurxinta ee timaha. Waxaa u raacaa cliniga inuu isna bixiyo adeega xagga skin careka ama daryeelka maqaarka. Wuxuu sameeyaa clinigu waddanka Turkiga uu ku bixin jiray, maanta Hargeysana doonaya inuu ku bixiyo adeega la skin careka ama deep skin cleaningka, sida haaraha oo la baabiinayo, finanka inta badan muddada soo raagay iyagana lagu sameeyo deep skin clean wax la yidhaahdo, isagoo companygu isticmaalaya qalabkii ugu dambeeyey iyo waxa weeye aqoontii maanta koowaad ee dunida koowaad laga isticmaalayay, oo sida steaming oo kale uu isticmaalayo iyo wax la dhaho tonic.
Qaybaha loo beero timaha saddex qaybood baa adduunka inta badan lasoo maray. Waxaa loo yaqaanaa waxyaaba loo yaqaano FUT, waxa loo yaqaano follicular unit extraction, iyo wax loo yaqaano hair cover, oo wax tintii timo muxuu ahaa artificial inta lasoo qaado qofka sidaa loo saaro, oo aan ahayn kuwaasi bidaartii unbay qarinaysa, laakiin maaha wax jidhkii already dhibaato muxuu ahaa ama soo baxayo timi soo saaraysa. Laakiin casriyan ama modelkan casriga ah, tiknolojiyadda casriga ah caafimaadka laga gaadhay, waxaa imika lasoo saaray procedure loo yaqaano follicular unit extraction, in tintaada xagga dambe ku jirta lasoo saaro, la keeno halkii u baahnayd. Haddaba qofkii waxaa dhici karta qofkii aan tima ku filan halkan aanay lahayn, meel kasta oo qofku tima ku leeyahay waa looga soo qaadi karaa, tintiisii waa lagu beeri karaa.
Önce hastalarımıza bir saç analizi yapıyoruz. Daha sonrasında gerekli testleri, kan testlerini yapıyoruz. HBS, AIDS gibi onları yaptıktan sonra
Mr. Feli wuxuu yidhi timaha markaanu beerayno waxaanu sameynaa qofka inta loo beerin kahor waa la cabirayaa, inta graft gelayso loo sheegayaa, kadib shaybaar baa la marinaya, shaybaarkaasoo laga baarayo hepatitis-ka iyo HIV AIDS-ka. Kadib negative marka soo baxdo ayaa waxaa loo bilaabayaa shaqadiisa tima beerista.
Daawadayaal, sala socotaan hadda aad arkaysaan mid ka mid a dadka halkani u yimi timaha loo beera ayaa dhakhaatiirta Turkigu waxay wadaan siday timaha ku beeri lahaayeen. Waad la socotaan oo aad arkaysaan shaqadii hadda ay socoto. Qayb ka mid a dhakhaatiirta Turkishka ayaa waxay sameynayaan islamarkaasina fulinayaan qaliin ah in timaha ay u beeraan mid ka mid a dadka macaamiishooda ah ee ugu yimi goobtooda. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.